Abaabusho Banana Group inaan idinkala soo qayb galay xidhitaankiisii isagoo sanadkii afraada. Waxaan rabaa inaan Cabdulaahi dhammaan Banana Group inaan idiin mahadceliyo. Runtii waa dadaal fara badan weeye intaan dhalinyara isku keentaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Mowduuc xasaasi ayaa xulateen, laakiin dal islaam ayaan nahay. Waxyaaba waqtiyo waxaa jira maaragtay ay oo Ilaahay uu aqbalo ducada. Waxaa ka mid ah wakhtigan oo kale oo qoraxda sii dhacaysa markay tahay, marka uu roobka da'ayo, markuu mataqaanaa qoraxda soo baxayso, iyo habeenkii Ilaahay markuu carshiga soo dego. Meel waqtiyada waxaa jira Ilaahay uu ducada aqbalo. Maadaama aan ku jirno saddexdii maalmood ee baroordiiqda ahayd, oonoo rabo inaan uga tacsiyadeeyo geeridaas dhammaan ku timid ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha magaalada Muqdisho oo uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Yariisow. Runtii waxaan rabaa inaan marka Ilaahay aan ka faa'iidaysano, aan idhaahno annagana ajar aan ka helno, inaan addoonkaas Ilaahay oo beri la keeni doono sida loogu aasay magaaladiisii uu madaxda ka ahaa, inaan faatixada u marno, faatixada u marno. Ilaahay waxaan ka baryaa isagii dhammaan inta dalkan u adeegaysa oo sida hagarla'aanta ugu adeegayso naftooda ku weynaya, oo ugu horreeyaan ciidamada amniga oo mar walba u taagan inay dalkan ay dib u soo celiyaan oo ku shahiida, inaan mataqaanaa Ilaahay jannadii firdows Ilaahay ka waraabiyo. Sidaa la socotiin, waxaan kaloo rabaa inaa ogaatiin nolosha waa socotaa. Waxaan rabaa dhallinyarada maanta halkaan aad isugu imaateen inaad ogaatiin ah fariinta kolley aan gudbinayno oo ah rajada in noloshu ay soconayso. Caqabada ayaa kaa hor imaanaya. Maanta halkan mowduuc culus ayaad keenteen oo ku saabsan hoggaanka iyo hal abuurka iyo caqabadaha haysta dalka Africa, dalalka haysta marka u imaata hoggaanka. Horta la socda dhallinyaroy, jaamacadihii waxaa u badan tihiin oo maasha Allah gabdhan badan u jeedaa maanta ka soo qayb galay. Horta hoggaanku ama qofka liidarka, horta liidar hoggaan horta geed kama baxaan. Horta taas ogaada. Hoggaanku wuxuu ka bilowdaa gurigaaga, marka hooyadaha iyo aabbaha mar qofku dhalo, waalidka su kuu soo tababaro, dugsigaas qur-aanka marka aadaysid, dugsigaas iskuulka aadaysid, marka baayadda iyo uu ku nool yahay qofkaas ayaa soo saarta hoggaanka. Hoggaanku marka waa wax la barto oo waan ku faraxsanahay haddana isku dhiirigelinaysiin inaa mar walba aad hamigaagu sarreeyo. Qofka liidarkuna badanaa ama qofka liidarka noqonayana waa wax aad adigu mataqaanaa naftaada waxaad marka qaarkood liidarku wuxuu qaadanayaa riski oo qof kale qaadanayn. Marka idinka waxaan laga rabaa waxay tahay in horta guryaheenna aan ka bilaawno oo qof walba maanta adi naftaada aad ka bilowdid inaa isweydiiso su'aasha keliya, su'aasha yar oo ah: horta ma ahay muwaadin oo ma u ahay mataqaanaa muwaadin muslim ah oo Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel oo horumarkiisa raba? Dulqaadkii ma leeyahay? Ya dulqaadkii ma leeyahay? Mataqaanaa dalkan meel dheer uu ka yimid, ya halgankan uu ku jiro oo maanta oo noloshiisii ugu qiimaha badan uu ku baxshay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu la mid yahay halgankii SYL uu la mid yahay. Mataqaanaa waxaa weeye dib u soo noqoshada dalka Soomaaliya, dib u soo noqoshada dalka Soomaaliya maanta in Soomaaliya ay miqaamkeedii ku soo noqoto oo dalkan uu maanta meel har sare gaaro, dad fara badan ayaa jiidaya lugta ka haysta. Marka ogaada, halgan baan ku wada jirnaa, kulligeena ku wada jirnaa. Nasiibka maanta dhallinyarada halkan ku nool oo maanta caasimadda magaalada Muqdisho ah, oo runtii dhammaan ummadda Soomaaliya ummad aad u dulqaad badan, adkaysi badan leh, dhibkana soo gaaray 30 sano burburayna, laakiin weli aan soo taagannahay. Runtii dad badan adduunyada qaar way iska quustaan, laakiin waxay nataysaa Ilaahay wuxuu naga abuuray inaana dad qab leh oo soo noqonaya, diidan inay dhacaan, raba mataqaanaa inay adduunyada ka qayb qaataan, hore u socdaan inaan nahay. Marka hor taas ogaada, waxa weeye muhiimaddaasa inaanan marna la quusanayn annagoo diinteenna Islaamka Ilaahay mar walba ku cesho inaan mataqaanaa raxmad Ilaah laga quusan. Dalkan meel adag buu soo maray, meel dheerna u socdaa. Idinka dhallinyarada ayuu ku xiran yahay, mustaqbalkiisa ku xiran yahay. Anigu wasiirka shaqadii arrimaha bulshada badanaa siyaasadda weyn ee hortaalla waxay tahay marka arka dalkan 72% laba dhalinyaro tahay, weliba kasii badnaanayso.
Jaamacadahaas hadda uga soo qalinjabinaysaan, sidee dalkan rajo loogu abuuro, dhallinyaradaas mustaqbalkooda loo hagaajiyaa? Idinkana waxaan laga rabaa marka waxa dalkan qaarkood adduunyada waxyaabaha inagu dhaafeen waxaa ka mid ah samirkana loo baahan yahay inaan samirno, oo mar qaarkood ma taqaannaa wax walba hal lama gaaro. Meeqa sana ayuu dalkan burburaya? Hal maalin miyaan ta soo boodna ama 45 sano miyaan ka gaarnaa? Ma ka fakertay haddana ma ka fakerna Soomaaliya mar walba in ma leenahay jaanis iyo fursad ma siinaa oo ma la shaqaynaa? Oo marba Etoobiyaankaas arkaysa dariska nala ah, hal kelmad baa mar walba aan xasuustaa, iyaga taa kuwooda mucaaradka ah ay shacabkooda marba u sheegaan "Ethiopia first". In aragtiin ma aqaani. Anigu waxaan idinka rabaa dhalinyarada Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, wax walba aan isku qabno in dalka idinkaa leedihiin. Marka inuu burburo idinku idinka burburaya, yuu ka burburaya? Idinkaa yareer, idinkaa mustaqbal raba. Ma halkee aadaysaa? Meel kale ka aadayna male. Ilahay isaga nagu abuuray, isagaa ra inaan hagaajisano, inaan isaga dib u dhisano, isaga inaan ka howlgelino, isaga ku shaqaysano, isaga ma taqaannaa taarikh uga tagna looga baahan yahay. Marka dalka ma cidna ha ka yeelina, marka cidna inaa ka yeeshiin maa. Mustaqbalkaaga miyaa qof uga tegaysaa adiga? Mustaqbalkaaga miyaad uga tegaysaa? Mustaqbal fiicanaa raba. Gabdhihii waxay rabaan in la guursaday rabaan, ilmo dhalaan oo ilmahooda ay wax qabsaan bay rabaan. Wiilka wuxuu mustaqbal rabaa, hasa kalu rabaa, dalka inuu shaqeeyo rabaa. Hadda waa arkaysa hay'adihii noo horey, Hormuud oo kale, ma taqaannaa hay'adahan dhammaan dalka ka shaqeynaa private sectorka ah. Waa ku faraxsanahay inay qaarkood qaateen wax la yidhahdo social responsibility, oo ah markay hay'adaha qaarkood intaa markay waddanka ay lacag ka sameeyaan, lacagta dib dadka loogu cesho in la barto wey taas, oo hay'adaha ma taqaannaa canshuurtana la bax. Shacabku mar walba waxay weydiinaysaa dowladdu ma socon karto, gaari ma socon kara haddii shidaal ku jira? Ma socon karaa baabuurka? Ma socon karo. Shidaalkaas waxaa weeye annaga dowladda hadday socoto oo dowladdu si fiican canshuur oo baahiyaha dad ka turjunto, oo markii waddaha laysantahan qashinka la qaado, la hagaajiyo, research la sameeyo, ardadii jaamacada laga sameeyo, qofkii baahnaa wax loo qabto, waxaasna waxa lagu gaari karaa waxaa weye in shacabku ay aqbalaan dhammaantood in canshuurta la baxsho, oo aan canshuurta noo noqoto inay wax lagu qasbaaye, ee qofka muwaadinka isaga uu dareemo inuu yahay qofka isaga loo baahan inuu isaga baxsho. Markaasaa dalka wax ku yeelanaysa, adna ay dareemaysaan aad leedahay. Marka hoggaanka waa idinkugu celinayaa. Marka hoggaanku kama baxo, hoggaanku kama baxo mataqaana geed kama baxo. Hoggaanka gurigaa laga soo dhisaa. Hooyo aabba fiicana soo dhisa, macallin fiicana soo dhisa, iskuul buu dhistaa, waxbarashaa la soo qaataa, ummaddaasuu rabaa inuu wax u qabta rabaa. Hoggaankuna keliya maaha inaan kulligeen siyaasiyiin ma noqon karno. Hoggaanka qaar waxay galayaan ma taqaannaa loo baahan inay ganacsi galaan, qaar waxaa loo baahan engineering inay galaan, qaar waxaa loo baahan inay ma taqaannaa wax walba galaan. Marka wax walba ayuu galaa. Dadka adduunka ugu saamaynta weyn leh siyaasiyiin maa, waa dad bulshada ka soo dhexbaxay oo meelo kale oo wax dadka anfaca soo saara wey, dadka wax tara wey. Marka taa naftarka dhalinyarada ku fikirtaa loo baahan yahay. Kulligeen siyaasiyiin ma noqon karno. Kulligeen mataqaana dalkan 14 kili bar, 14 kili baraka, kulligeen siyaasiyiin ma noqon karno. Haddaan maalin walba waxaan ka shalaynaa in baarlamaana imaanaya, baarlamaan kale, baarlamaan cusub baa bedelaya, intaas siyaasiyiina imaanaysa, suuqa beri lagu sii daynaya. Markaas midba naftiisa u baqaya haddana sidii ma taqaannaa warshada u saaraan siyaasiyiinta. Saas horumar lagu gaara maa. Dalalka waxaa loo baahan yahay adduunyada wax la yidhaha considered power in muddo qaadato oo ma taqaannaa tartiib wixii gradually ay u dhismaan si ay u istaagaan ay mustaqbal dheer u yeeshaan. Isbeddelkuna hore kama imaada, wax badan buu qaataa. Runtii idinka waa maqraataa ka tihiin intii xukuumaddan dowladda nabadii nool intay jirtay wax badan ayaa hadda magaaladan qaraysin. Yes, caqabado waa jiraan. Caqabadaha adduunyada meelaha ugu wanaagsan ayaa qarax ka dhacaan oo dad dhan u dhintaan. Laakiin idinka naftirkiina waa dareemi kartiin in hadda marka la gaaro bishan February soo socota, haddii la haydno, waxa weeye decision point, waxa la waqti go'aanka la gaari lahaa oo the World Banking, IMF ay go'aan ka gaarayso in dalka Soomaaliya deynta laga cafiyo. Idinka marka macno maxay idin samaynaysaa? Marka idinka marka waxaan ka wadaa ani wasiirka shaqada arrimaha bulshada, maxay samaynaysaa? Fiiri budgetkeena, miisaaniyadda dhan waxa way 340 milyan wey dalkan dowladda Soomaaliya. Maxaan ku abuuri karnaa waxaas? Maxay noo samaynaysaa? Marka waxaan rabaa idinka as muwaadin, haddii lagu dhaha deynta Soomaaliya laga cafinayaa, waa inaa fahantaa maxay ku taraysaa adiga. Taas arrinaan kuu sheegi rabaa. Marka haddii Ilaahay nagu guuleeyo oo deyntana laga cafiyo oo lacagtayna soo samaysano, koo warta waxay noo suurtagelinaysaa inaan lacago badan aan deyn qaadan karno, inaan lacaga grant heli karno. Kama hadlayo waxaa million, waxaan ka hadlaya wada billions aan u baahannahay dalka inuu dib u soo kabto oo warshadiisii la howlgeliyo, oo waxay u baahan tahay wax maaha millions, ma waa billions of dollars. Shaqa abuur ballaaran baa la gelayaa. Marka shaqa abuur marka la helo, economic activity, shaqa lacagta wareegaysa. Waxaan abuurinaa dad badan oo mataqaana shaqa abuurkaa bilaabanaya, rajadaa badanaysa. Marka waxaas marka laguma gaarin, waxay dadaal fara badan oo xukuumadda uu Wasaare Xasan Cali Khayre madax ka yahay, isagoo ku shaqeynaya aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Taasoo ahayd in waxa aan haysanno anad markaan sanadka u horreeyey, markaan xildhibaanka ahaa, miisaaniyada labadii sanaba waxaan ku ansixinnay waqtigeeda lagu talagalay. Waagi hore 3 bilood dib u dhici jirtay. Maxaan ka wadaa ma taqaannaa? Marka in waxa aan haysanno oo lacagta canshuurta laga soo qaada iyo waxaan bixinayna isla ekaadaan, si aan ma taqaannaa been loo sheegin. Adduunku waana fiirinaya, financiga waa la fiirinaya, waxaa leeyahay waa kana wixii dowladda soo galay waa isleegyihiin, waa lagu aaminkaa badnaanaya. SMP 1 aan ka baxnay, SMP 2, SMP 3, hadda SMP 4 ayaa bilaabeen. Decision pointigaas February, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa haddii deyntaana laga cafiyo oo lacago badan oo ma taqaannaa aan dalkeena dib u soo helno, oo ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, inaan lacago badan dib dalka u maalgashanno, oo Ilahay idinkii sharciga petroleumka la hirgeliya, Ilahay batroolka noo soo saaro. In fara badan oo Soomaaliya waxay yidhahdaan macnaha shidaalkaas qaarkood waxay ku leeyihin waa inaan 100% helnaa. No, qof markuu lacag ku gashanaya waa inaa wax u ogolaataa. Dalkan haddaan rabnay maalgashiga, maalgashi waa inaan maxkamadaheena adkeynaa, shuruucdeena adag yihiin. Qofka maalgashiga, foreign direct investment, qofka ama New York jooga ama Washington jooga ama jooga London jooga ama meel adduunka jooga maal oo lacagta leh, hadduu rabo inuu lacagna gishto magaalada Soomaaliya, waddankeena Soomaaliya uu geliyo rabo maal, waa inuu ogaado lacagta inay safe u tahay, waa inaan maxkamadeena maxkamada shaqaynay yihiin, ma taqaannaa, waa inuuna aamini karaan ay dhahaan wallahi waddanka lacag waa la gashan karaa. Taasaa abuuri fursad abuuraysa. Marka runtii dhallinyaradan maanta oo Kenya iyo Uganda ka yimaada aad aan ugu faraxsanaa dalkeena. Annaga madaxweynahana Horn Africa Initiative in Africa la isdhexgalo, la hormaro, laakiin mar walba waa dhahnaa isdhexgalkaas waxaa loo baahan mid taxadar ku dhisan oo u baahan inaan annaga horta shacabkeena aan diyaarino, kas annaga muddo dheer oo 30 sano aan burburin annaga. Marka aqoontii idinka iyo khibraddiina kor inta loo qaado aad la soo jaan qaadi kartaan adduunyada, aad la jaan qaadi kartaan. Muddo dheer aan burburin annaga. Waxaan u baahannahay waxa weeye inaan horta guryaheena ka bilaawno. Horta kow, dhallinyarada ogaada, halkaan ogaada, Malcolm X, nin macnaha Maraykan oo activist ahaan jira oo halgama ahaa waagii marka Maraykanka ay mataqaana u dagaalamaya xornimadooda, wuxuu yidhi: "Mustaqbalka waxaa iskale kuwa maanta u diyaar garoobuu," yidhi. "The future belongs those who prepare today." Mustaqbalka waxaa iska leh kuwa maanta u diyaar garoob. Muxuu ka wada ma taqaannaa? Marka waa hoggaankaas weeye. Mustaqbalka idinkaa iska leh. Diyaar garowgu waxa weeye waxbarasho adaga loo baahan yahay, aqoonta inaad ma taqaannaa aad si adag uga shaqeyno. Waddamadan hormara fiiri, Asian Tigers la dhaho oo ma taqaannaa Shabeellada oo Asian loogu yeero, 50 sano ka hor maxay ahaayeen? 60 sano ka hor maxay ahaayeen? Maanta fiiri waddanka South Korea, fiiri meeshuu maraya. China iska daa wax kale, 1979 ka hor China maxay ahayd? Anigu waa dhahaa mar walbana waa dhahaa qarniga 20aad hoggaanka wuu noqon karaa. Dimuqraadiyaddu waa fiican tahay in dadka ma taqaannaa xulashadu ma taqaannaa ay galaan oo dadkii ay soo xushaan, laakiin mar waxaa loo baahan stability. Waddamada qaarkood, waddanka China proof gareeyey inay jiri karto waxaa la yidhahda leadero sida benevolent dictator waxa la dhaho, ah leader wanaagsan oo nidaam ku shaqeeya, whatever ay ku shaqeeyaan. Taariikhdaas qarnigii 20aad marka 400 oo milyan oo qof oo China ama iyo intaas 300 oo milyan oo dadka India ayaa ka soo baxay faqrigii oo dabaqadda koowaad, dabaqadda middle class gale. Waa dad fara badan hoggaan adaga ku gumaadeen. Marka taariikhahaas marka in akhrisaan, waxbarashada weliba science-ka ugu horreeyo, injineeriyadaas ma taqaannaa, waddanka South Korea oo kale hadda wax alla waxa semiconductor ah oo aragteen hadda soo saara, maaragteen Galaxy gacmina ku heysiin, waxa South Korea soo saarta arkaysiin. South Korea 50 sano ka hor, 60 sano ka hor, iyagii Ghana isku dhaqaalahayn waddankan Ghana. Haddana more than 20 times ama maybe 25 times bay ka badan tahay ma taqaannaa GDP-ga dhaqaalada ka badan yahay waddankii la. Waxayna ku gaareen waxa waa ereygaana sheegaysiin weeye, waa hoggaanka ma taqaannaa oo dadkiisa dhegaysta. Dastuurkii idinka gacanta ku haysiin, dastuurkiina akhrista oo ku meelgaarka ah, wuxuu leeyahay awoodda shacabku ka bilowdaa iyadoo ku dhammaadaa, idinkoo ku dhammaanaya awoodda. Marka dhalinyaro, markii awoodda idinka gacanta idinkugu jirtaa, waxaa loo baahan yahay keliya inaad si taxadar leh marka u isticmaashaan. Waxaa loo baahan yahay keliya idin kula dardaarmayaa oo mar walbaan ku dhiirigelinaya waxay tahay salaadda maqribaa soo dhow, horta inaad baratiin wax la dal jacayl. Annaga kanaan leenahay horta waddankan meelaan ka aadayna male. Waddankan waddankeennii waa noo baahan yahay, isagaa mataqaana inaan ma taqaannaa saa u dhisi lahayn si adduunku ula jaan qaadi lahaa. Marka wax la yidhahda inaa idin gasho dal jacayl, waddan jacayl, taa marka ku gasho aad aamintid, aad ogaatid annaga Soomaaliya hadda Soomaaliya annagaa isku malayna moogtahay. Haddaad adduunyo badan aadan tegin dhibkaasay leedahay. Annaga horta annaga hal qabiila marka badan adduunka loo fiiriyo waxaan la midnahay sida Kikuyada oo kale ama Hawsaha Nigeria ama waxaan la midnahay ma taqaannaa Oromada Etoobiya la midnahay. By the way, inaa ogaatiin loo baahan yahay. Annaga hala, annaga hala adduunyada marka inaa ogaatiin weeye. Halkaana 100 milyan oo qof oo sii kordhaysa kaa xigta.
Halkaasna waxaa kaa xigta 50 milyan ama 60 milyan ku socota, kaa aqoon badan, kaa dhaqaalo badan, wax kaa haysata. Halkaanaa ku nooshahay, meeshaan adag, dhulkaan aragtay. Anaga marka qaarkood qayaaligaan isugu sheekeyno, dhul barwaaqa Ilaah waana siiyey. Waa aragtay dhulkeena suu roobka ugu yaryahay, waa aragteen. Waa aragteen dhulkeena markaa geedaha fiirsa, geeleena iyo xoolahayna soo dhammaanaya, waa aragteen. Waa aragteen abaaraha soo noqonaya, waa aragteen. Waad aragteen. Yes, niyadda inaan dhisanno, waddan fiican qurxoon leenahay. Waxa keliya aan fakhriga uga tegi karno, waxa keliya aan waddankeena ku ogaansanaan karno, horta midda koowaad waxay tahay horta oo tigidkeenna oo guusha horta waxa weeye, horta waxaan kula daarmi lahaa waxay tahay inaan nafteenna aanan nafteena ka bilaawno. Horta waa waxbarashada weeye. Education is the key. Horta taas inaan waxbartiin horta taa marka inaan horta marka waxbarashadaas oo lagu dadaalo oo weliba xoog la saaro waxyaabaha nolosha biniaadamka taabanaya, taasoo ah mataqaanaa vocationalka, waxyaabaha mataqaanaa gacanta, iskuullada farsamada iyo engineering waxaas taabanaya. Midda labaad, inaa ogaatiin haddiinaan ilaashan oo waxa haysano ama waxa hadda dowladdu ay ku socoto oo ah idinka ah mustaqbalkiina oo aanan baran, haddaanan maanta aanan midnimadeenna iyo wanaaggeena aan muujin, in mustaqbalkiina hallaabaa la socda. Dadku mustaqbalka hallaabaa idinka weeye. Marka weliga Allaha mustaqbalkaaga qof ha siinin, macnaha ha siinin mustaqbalkaaga. Mustaqbalkaaga gacanta ku haysa adiga. Dhallinyarooy, hoggaanka la sheegaya gabdhaha markay ilmaha dhalaan gurigu ka bilowdaa. In ubadka Soomaalida la baro daljaceyl, la baro inuu isku tanaasul la baro, ila mataqaanaa uu waddankiisa inuu lagu beero jaceyl waddan lagu beero wey, kadib Ilaahay lagu xiro, taasaa horumar lagu gaaraa. Aad iyo aad salaad maqribaa soo socota. Waxaan rabi lahaa inaan jaceylka waddankeena aan u qabno iyo Ilaahay idinkiis waddankeena inuu waddankiisa uu mustaqbalkiisa wanaagsanaan doono. Idinkaa tusaaleeya dhallinyaradaas aan dareensanahay meel fiican aan u soconnaa, inaan hamar wada istaagno oo aan heestii calanka aan wada qaadno oo halkaa kusoo gabagabayn insha Allahu tacaala. Waa wada qaadaynaa, si wada jiraan wada qaadaynaa. Cabdullaahi intaa soo istaaga ayagana si wada jiraan wada qaadaynaa.
Qolowa calankee duwacayno inaga kaynuwa cirko kalaye aan caadna lahayn ee caashaqnaye.
Ilaahay idin guuleey insha Allahu tacaala. Waa guulaysanaynaa. Waxaan idinkula daarmaya waxaa dalkii inaad jeclaatiin. Mustaqbalka idinka ayaa iskale, mustaqbalka idinka ayaa iskale, cidna idinka mustaqbalka idinka gurin. Ilaahay haddii waxaan u rajaynayaa Banana Group shirweynaha shanaad ee soo socda midkaa mid ka ballaaran. Sanadkaanna waxaan aad ugu faraxsannahay inay mar walba ku ceshaan, loona baahan yahay mar walba iftiinka la geliyo, iskuna dhiirigelisaan hoggaan fiican. Hoggaankaasi hal abuurka waxaa idinka ilama hal abuurka. Hal abuurka wuxuu ka imaada waxaa waaye annagoo ilmaheenna akhrinta badan. Nabiyullaahi Moxamed sal slam caleyh markii ummadda usoo saaray, aayadda Qur-aanka ugu horreysa la yidhi "Iqra", macnay leedahay. Dardaarankaygu waxaa weeye daljeceel, dardaarankaygu waxaa weeye isku tanaasul, dardaarankaygu waxaa weeye inaad waddankiina jeclaataan haddii Ilaaha idmo. Waa guulaysanaynaa, horaan u soconaynaa insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.